Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan taxsidaynayaa ehelkaa uu ka geeriyooday ninka Somaliland ku qaaliga ee ku weyn ee maanta taxsidiisii loo joogo. Waxaan taxsidaynayaa labada nin ee kale ee reer Somaliland, midna Gabiley lagu aasay, midna insha Allah meydkiisina soo gaari doono, ehelkoodii. Waxaan taxsidaynayaa dadka reer Somaliland ee aada arrintaa uga xun, ee arrintaa ugubka aynan horu arag ee imakay nagu cusub. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo isu dhowaa ayuunbaa la kala fogeynayaa. Waana talagal baan filayaa dee iyo qorshe u dejisanaa in dadka reer Somaliland ee koonfurta uun inay waxyeeladaasi ku dhacdo. Waa qorsha baan isleeyahay jiray. Markaa waxaan leeyahay insha Allah tan iyo tu ka adagba waynu ka soo kabannay, wax badan ina yeeli maayaan, waana iskeen tusayaanoo baraarujin bay inoo tahay, baraarujin weyn bay inoo tahay in dee dadkaa la laynayo, baraarujin bay inoo tahay. Mar labaad waxaan ka taxsidaynayaa dadweynaha reer Somaliland iyo ehelada ay ka dhinteen saddexdaa ninba, siiba taxsidaa maanta aan taagannahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka faamiligaaba waan ka taxsidayn. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.